بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay baasha beenta la yidhaahdo in la iska ilaaliyo. Beentu waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu halaagsamo ayay ka mid tahay. Qofka beenaalaha ahina adduunye iyo aakhiraba waa mid khasaare weeyaan. Adduunyadana beenaale waxba lama weydiiyo, Ilaahay agtiisana aakhiro khayr kuma laha. Wacan Ibni Mascuud radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: ina sidqa yahdi ila albir, runtu waxay qofka ku hanuunisaa wanaagga. Wa ina albira yahdii ila aljanna, biriguna wuxuu ku hanuuniyaa qofka jannada. Waina rajula, ninku, layasduqu, run buu sheegayaa, xataa yaktuba cinda Allaahi sidiiqa, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro runbadane. Waina alkadiba yahdii ila alfujuur, beentu waxay qofka ku hanuunisaa ee ku hagtaa xumaha. Waina alfujuura yahdii ila annaar, xumuhuna wuxuu qofka ku hagaa naarta. Waina rajula, ninku, liyakdiba xataa yaktuba cinda Allaahi kadaaba, ninku been buu sheegayaa ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro beenaale. Muttafaqun caleyh. Wuxuu nebigu inoo tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam runta sida loogu badbaadayo ee jannada loogu galaayo ee raalli ahaansho Ilaahay loogu helaayo, iyo beenta sida loogu halaagsamayo ee naar loogu galayo. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina sidqa yahdi ila albir, runtu waxay qofka ku hanuuninaysaa oy ku hagaysaa wanaagga, waa wanaag oo dhan, waa sama oo dhan. Wa ina albira yahdi ila aljanna, biriguna wuxuu qofka ku hagayaa jannada. Mar hadduu qofku baari noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala adeeco, dee jannadu gelaya. Wa ina rajula, ninku, layasduqu, run buu sheegayaa, xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro runbadane. Qofku mar hadduu runbadane noqdana oo Ilaahay agtiisa sidiiq looga qorana, wuu liibaanay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca saadiqiin. Ilahay wuxuu leeyahy kuwii Allena rumeeyo, waxaad noqotaan macooda aad noqotaan kuwa runta sheegaya. Wasaadiqiina wasaadiqaat, kuwa liibaanay weeyaan markuu Ilahay subxana wa tacala uu tilmaamaya. Marka waxaad noqotaan oo la mac noqotaan kuwa runta sheegaya. Macnaheedu waxa weeyaan beenta iska ilaaliya oo beenta ka fogaada. Waina alkadiba, beentu, yahdi ila alfujuur, qofka waxay ku hagaysaa oy ku hogaaminaysaa xumo oo dhan ayay xaggiisa u kaxaynaysaa. Waina alfujuura yahdi ila annaar, xumuhuna qofka xaggay geynaysaa? Naar unbay geynaysaa. Mar hadduu qofku xumo ka dhammaan waayo, wuxuu noqonayaa ahlu naar. Wa ina rajula, ninku, layakdibu, been buu sheegayaa, xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaba, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro beenaale. Waina rajula, ninku, yakdib, wuxuu ahaanayaa mid been sheegaya, xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaba, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro beenaale. Macnaa wuu wadayaa, wuu wadayaa, siduu u sii wado wado beenta ayaa beenaale Ilaahay agtiisa looga qoraya. Rajo ma laha weeye markaa. Oo markuu sheekaynayo wuxuu ku hadlayaa been, marka uu haasaawayo been, markuu warramayo been, hadalkiisa oo dhammi been buu ku salaysan yahay. Dabeedna mar hadduu beentaa badsado, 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 Ilaahay agtiisaa beenaale looga qorayaayo rajo ma leh. Alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin buu noqonaya. Cinda Ilaahay waxay noqotay beenaalayaasha dushooda oo mid halaagsamay weeye. Marka beenta ha la yska ilaaliyo. Beentana sidaynu in fara badan tilmaannay waa calaamadaha lagu yaqaano munaafaqa. Idaa xadatha kadab, hadduu warramayo been buu ku warramaya. Waa sifaadkii munaafiqiinta weeyaan. Marka mar haddii qofku uu beenaale noqdo, rajo ma laha. Wakhtigan iminka joogana waxaa la doonayaa ee beentii ay caadi iska noqotay, ee weliba beentiina loo helay wax lagu faafiyo, ee iclaam loo helay maqal iyo muuqaal, way ka sii dembi weyntay. Ila marka hore in yarunbaa isku sheegi jirtay oo warku mabuu fogaan jirinba, laakiin imaka waxa weeyaan mashaariq alardi wa maqaaribahaa bay ka dhacaysaa. Marka waa halis weeyaan, in la iska ilaaliyo weeye. Wa can Abi Ciisa Almugiira binu Shucba radia Allahu canhu can annabiyi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala xarama calaykum cuquuqa alummahaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka xarimay inaad caaq ku noqotaan hooyooyinka, wa mancan wahaat, inaad markaa diiddaan wixii xaq laydinku lahaa, wahaat, inaad doontaan waxaanadin xaq u lahayn, wa wa'di albanaat, inaad hablaha nolosha ku aastaan. Wa kariha lakum, waxaa laydiin karaahiyeystay qiila waqaal Waxaanuu yidhi iyo waxanaa la yidhi. Wa kathrati su'aal, iyo su'aasha faraha badan leh. Wa idaacat almaal, iyo maalka oo la dayaco. Muttafaqun calayh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa afar arrimood oo laynaga xarimay iyo saddex arrimood oo laynoo karaahiyeystay. Saddexa laynaga xarimay waxa weeye hooyooyinka in xaqooda laga soo bixi waayo oo lagu adadkaado, oo xaraam weeyaan. Hooyadii ku dhashay ee ku jaqsiisay ee ku xambaartay ee ku soo korisay inaad caaq ku noqoto oo xaqay kugu lahayd aad ka soo bixi weydaa waa shay xaraama weeyaan, naarna lagu mutaysanayo. Wa manc waa diidmo, wahaat waa keen, waa wax walba inaad diiddo, wax walbana aad keen tidhaahdo weeyi. Oo waxay noqonaysaa manaca maa wajaba Allaahu calayhi, wahaat dalabun maa laysa lahu. Waxa weeyaan macnaheedu waxa weeye, mancigu waxa weeye wixii Ilaahay kugu waajibiyey oo aad diiddo, sakadii waajibka kugu ahayd, biilkii xaaskaaga iyo ubadkaaga kugu lahaayeen, waxyaalihii kale xaqa lagugu lahaa oo aad diidmoon isla soo taagto. Taasi waxa weeyaan waa shay la xarimay weeye, inaad wixii xaqa lagugu lahaayoo dhan aad diiddo. Wahaatna waa waxaan imanka dadkeennu reer magaalku ay shaxaadka yidhaahdaan, waa wax walba keen weeyaan, ii dhiibuun aad tidhaah. Taasina waxa weeyaan waa mid la xarimay waay. Waxaan xaq u lahayn oo aad doontad weliba qofkii kula dagaalantay. Imika waaba lagula dagaalamaya qofkii haddaad tidhaha war xaqiguma liida, orada iga tag, waaba kula dagaalamayaaba. Wawaadilbanaat waa hablaha nolosha lagu aaso. Waqtigii hore Carabta ay nolosha ku aasi jireen hablaha yaryar. Waxa laydiin karaahiyeystay qiila waqaala, waxaanuu yidhi iyo waxanaa la yidhi. Waa shayga imanka shaqaday noo noqotay weeyaan. Qiila waqaala, waxaanuu yidhi, waxanaa la yidhi, waxanaa la qoray, waxanaa la sheegay, waxana waa qiila iyo waqaala, waa taa shaqaday noo noqotay weeyaan. Alxadiidu bikulli maa yasmac, waa inuu qofku ku warramo wax kastoo uu maqlo oo rikoodh inuu noqdo, oo fa yaquulu uu yidhaahdo qiila kada, sidaasaa la yidhi, waqaala fulaanun kada, hebelna sidaasuu yidhi, mima laa yaclamu sixatahu walaa yadunnuha, waa shay aanu xaqiiqadiisa ogeyn oo xataa inay run tahayna xataa aanu malaynayn ayuunbuu shubayaa uun. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan beenaale iyo mahubsadaa walaala ah. Beenaale mid buu u dhiibayaa, dabeedna midaan hubsanaynunbaa sii wadaya. Weliba ninka beenaalaha ah waxaa laga yaabaa inaan waxbaba laga rumaysanin, laakiin yaa la rumaysanayaa? Kuu u sii sheegayo. Nin iska daacada oo iska miskiina oo run mooyaane aan been lagu aqoonin ayuu iyadoo kuusan u dhiibaya, kiina wuu faafinaya. Waa mahubsadihii weeye. Inta faraha badanlena kuwaasaa laga qaataa oo sii faafiya. Marka waxaa la doonayaa inaad iska hubsato warka oo aanad wax aanad shaqo ku lahayn aanad ku warramin. Weliba marka warku uu fidno dhalinayo ee dadka uu isku dirayo, amni xumo keenayo, wuu ka sii dembi weyn yahay. Fitnaa ka dhalanaysa, dembi baa ka dhalanaya, amni daraa ka dhalanaysa. Waxaasoo dhan waxaa ka mas'uula qofkii faafiyey baa ka mas'uula. Marka waa in la iska ilaaliyo weeye. Qiila waqaal wa kathrati su'aal, waa su'aasha faraha badan leh. Maxaa la yidhi, maxaa la waa taa dee shaqadeena iminka inoo noqotay. Bal warrama, qofkii baa qanjaa laga gujinaya, la doonayaa inuu war ka soo dhaco, wuxuun sheeg weeyaa, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, oo waa su'aashii aan looba baahnayna faraha badnayd, taana waa la diiday. Wa idaacati almaal, iyo maalka oo la dayaco. Waa maalkan lagu israafayo weeyaan, ee lagu qayilayo, ee bolotiiga lagu bixinayo, ee qabyaaladda lagu bixinayo, waa taa weeye. Idaacat almaal waa maalkii loo dayacay weeye. Maalka marka xaq lagu bixinayo maaha idaacatulmaal, oo waddo xaq ahoo wanaagsan marka lagu bixinayo waa tii la isfaray weeyaan. Dad baahan la siinayo, sakadii waajibkahayd lagu bixinayo, biilkaagii aad ku bixinayso, qof miskiina aad ku caawinayso, taa waa la ogolyahy, haba badnaato. Laakiin idaacatulmaal haba yaraate waa maalka lagu bixinaayo waddo aan xaq ahayn lagu bixinaayo wey. Waa idaacatulmaal, maalinta qiyaamana la isweydiinayo wey. Shilinkaaga halkaad ku bixinaysa haddaad eegi weydo, halkaad ka soo shaqaynaysana haddaad eegi weydo, waad ku cadaab mudanaysaa. Oo maalka oo xaaraan laga soo shaqeeyaana waxa weeyaan cadaab baa ka dambaysa. Marka xalaal lagu soo shaqeeyana xisaab baa ka dambaysa, shilin walba halkeed marisay wey. Marka aynu iska ilaalinno beenta iyo warka aan sugnayn aan iska ilaalinno. Qof walooba afkaaga hayso, sidaasaad ku nabadgelaysaa. Ilahayna subxana wa tacala sida xaqa ahina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.